Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waan idiin mahad celinayaa. Waa Isniin, 8-da bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn lacagtii 1.9-ka trilyanheed oo aqalka Senate-ka uu Sabtidii ansixiyey, berrina la filayay in aqalka hoose la horgeeyo. Maxaa iska bedelay? Khilaaf miyaa ka dhex jira xubnaha aqalka hoose ee xisbiga Dimuqraadiga oo miyaaba laga cabsi qabaa inay lacagtaasi diidaan? Madaxweynaha goormuu saxiixayaa lacagtaasina? Goormaa laga yaabaa inay sidoo kale dadweynaha ay soo gaarto? IRS-ta oo mar kale laga codsanayo inay kordhiso waqtiga la buuxin karo canshuurta oo 15-ka bisha soo socota ku eg, mar kale codsi xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo u jeediyey. Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Qorshihii 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey, uu doonayay in dadka Maraykankana lagu caawiyo, dhaqaalaha dalka Maraykanka wax looga qabto, horumar weyn ayuu Aqalka Cad ka sameeyey maalnimadii Sabtidii, markii aqalka Senate-ka ay cod aada u yar ay ku ansixiyeen oo 50 iyo 49 ka lahaa dhammaan xubnaha xisbiga Republikaanka ay kasoo horjeesteen. Waxaa la filayay in maalinta beri ah la horgeeyo aqalka hoose ee dalka Maraykanka si ay u ansixiyaan, laakiin Nancy Pelosi oo maanta shir jaraa'id qabatay waxa ay sheegtay in aysan u muuqan in sharcigaasi 1.9-ka trilyan qoraalkiisii weli uusan kasoo dhammaanin xubnaha Senate-ka, islamarkaana aysan suuragal ahayn in berri ay cod u qaadaan aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in ay filayso in maalinta berri ah uu qoraalkaasi soo gaaro, islamarkaana loo gudbiyo guddiga sharciyada ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay soo eegaan soona tifatiraan. Waxaana ay sheegtay in uu gacanteeda soo geli karo habimaalinimada Arbacada subaxa hore. Sidaa darteed waxay u muuqataa in aqalka hoose maalinta berri aysan cod u qaadi doonin lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd oo ay codka u qaadi doonaan maalinimada Arbacada ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan aqalka hoose, oo la yidhahdo kuwa progressiveka, oo Ilhaan Cumar ay ku jirto, Alexandria Ocasio Cortez, Rashida Tlaib iyo xubno kale, ayaa waxay aada uga xumaadeen in aqalka Senate-ku lacagtii $15 ahayd oo lacagta ugu yar qofka Maraykanka uu ku shaqayn karo in uu ka saaray, iyo lacagtii unemploymentiga in $100 laga reebay, halkii 400 ay ka ahayd $300 laga dhigay. Arrintaasi ayay ka xumaadeen xubnahaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sidaan ognahay, aqalka hoose aqlabiyadiisa waxaa leh xisbiga Dimuqraadiga oo 222 xubnood. Sharcigan markii ay ansixinayeen 27-dii bishii hore, waa Sabtidii lasoo dhaafay, laba xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday. Marka hadda saddex xubnood oo kale haddii ay diidaan, sharcigan waa guuldaraysan karaa, maadaama marka xubnahan hadda ay ka xumaadeen in lacagtaasi $15 iyo 100-kaasi dollar unemploymentiga laga reebay. Cabsi weyn ayaaba jirta oo xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa oo aqalka hoose amayba lacagtan diidaan 1.9-ka trilyana. Nancy Pelosi inkastoo ay sheegtay in aqalka hoose uu midaysan yahay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne Joe Bidenna uuba kula dardaarmay in ay u midaysnaadaan sidii sharcigan ay u meelmari lahayn, maadaama uu yahay sharciga ugu horreeyay ee madaxweyne Joe Biden intii uu xilka hayay muddo 48 maalmood hadda oo qarka u saaran inuu u suuro galo. Haddana walaacaasi ayaa jira ayaa laleeyahay oo xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inay diidaan, maadaama horey laba xubnood ay u diideen sharcigan markii 27-kii bishan ay meel marinayeen. Saddex xubnood oo kale oo xisbiga Dimuqraadiga hadday maya ugu codeeyaan, sharcigan wuu guuldaraysanaya. Marka xoogaa cabsi ah ayaa halkaasi ka jirta, walow hogaanka xisbiga Dimuqraadigu ay leeyihiin cabsi sidaa u weyni ma jirto oo sharcigani waa meel mari doonaa. Haddaba marka sharcigan haddii Arbacada ay meel mariyaan aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo ay ansixiyaan, goormo ayaa madaxweynaha uu u gudbi karaa? Wararka hadda waxay sheegayaan haddii Arbacada la meel mariyo in madaxweynaha isla habeenkaasi uu gaari karo ama sidoo kale maalinta Khamiista uu gaari karo. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay wakhtiga ugu horeeya oo sharcigaasi miiskiisa uu soo gaaro inuu qalinka ku tuugi doono, maanta mar su-aal arrintaasi laga weydiiyey. Sidoo kale madaxweynaha habeenimada Khamiista 8-da habeenimo waxa uu doonayaa in shacabka Maraykanka uu la hadlo, maadaama hal sano ay kasoo wareegatay xilligii xayiraadaha cudurka coronaviruska ay wadankan ka bilaabmeen. Marka khudbad xilliga prime timeka la yirahdo 8-da habeenimo ayaa la filaya habeenimada Khamiista dadka Maraykanka inuu la hadlo.
Marka waxay u badan tahay in hadalkiisaasi uu ku soo dari karo in uu sharcigaasi saxiixa ka hor inta habeenimada Khamiista uusan jeedinin hadal jeedintaasi dadka Maraykanka uu u jeedinayo, oo guulaha uu sheeganayo ay qayb ka noqoto sharciga ayaan saxiixay, dadka Maraykankana lacagtoodii waa ay helayaan. Haddii Khamiista uu saxiixi waayo, waxay u badan tahay in maalnimada Jimcada ah sharcigaasi uu saxiixo, islamarkaana uu sharci noqdo. Xilligaasi wixii ka dambeeyana dadka Maraykanka goormo ayay lacagahooda soo gaari karaan ayaa meesha ku jirta. Lacagta sida aan la soconno, lacagihii hore haddii aan dib ugu laabto, lacagtii 2.2 trilyanad ahayd oo Kongareesku ay ansixiyeen 27-kii bishii Maaj ee sanadkii 2020-ka, ku dhowaad muddo 2 toddobaad ah ayay ku qaadatay IRS-ta ama ka badanba in ay usoo diraan dadka lacagahooda. Laakiin lacagtii ugu dambeysay oo hadda $600 ahayd, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump wuxuu saxeexay 27-dii bishii December sanadkii 2020-ka. 29-kana dadka waa ay soo gaartay, oo dadkii ugu horreeyay ayay akoonadooda 2 beri kadib markii madaxweynaha uu saxeexay akoonadooda ayay lacagtaas 29-kii ay ugu soo dhacday. Marka hadda timetableka ama jadwalka la helay xilliga dadweynaha lacagtooda ay soo gaari karaan, ugu dambeyn sida la qiyaasayo, madaxweynaha hadduu ama Khamiista ama Jimcaha lacagtaasi ugu dambeyn uu saxiixo, lacagta ugu horreysa waxay dadweynaha soo gaari kartaa ayaa la leeyahay 17-da ilaa iyo 22-ka bishan March ayay dadweynaha lacagtooda ugu horreeya accountka ay ugu soo dhici kartaa. Sidoo kale dadka paper check ama jeegaga loo soo dirayo lacagtooda waxay heli karaan 24-ka ilaa 29-ka bishan March ayay heli karaan dadka jeegaga loo soo dirayo. Waxaan u malaynayaa inta badan dadweynaha hadda inay informationkooda ay buuxiyeen oo banki informationkooda oo lacagahooda ay si toosa ay u heli doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka aan tax returnka xareynin in sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadkan ay xareeyaan si ay lacagtooda sida ugu fudud ay ku helaan. Waxaa la leeyahay dadka haddii aysan lacagtii tax returnka aysan xareynin, waxaa laga yaabaa inay lacagtaasi kasoo daahdo. Waa macquul dadka qaar aan shaqaynin sanadkii hore in tax returnkii 2019-ka loo tixgeliyo, laakiin inta badan waxaa la tixgelin doonaa tax returnkii sanadka 2020-ka IRS. Marka haddii aadan xareynin, waxaan kaa codsan lahaa inaad sida ugu dhaqsaha badan ama kugula talin lahaa sida ugu dhaqsaha badan inaad ku xareyso. Dadka sidoo kale kaararka loo soo diri doono, dad waxaa jiri doona kaarar loo soo diri doono. Kaararkaasi dadka loo soo dirayo waxaa la leeyahay waxay imaan karaan 31-da March ilaa iyo 5-ta Abriil inta u dhexeyso, waa bisha afraad ayay dadkaasi kaararka ay soo gaari karaan. Sidoo kale ugu dambeyn IRS waxay qorsheynaysaa qofka ugu dambeeya oo lacagtiisa hela inuu heli doono bisha 12aad 31-deeda. Dadka aan lacagaha helinna tax returnka soo socda marka la gaaro 2021-ka ayay codsan doonaan in lacagahoodan ay helaan $1,400. Marka sidaasi ayay u badan tahay. Marka haddii madaxweynaha ugu dambeyn Jimcaha uu saxiixo, 17-da ilaa 22-ka bisha wiiga ku xiga ayay lacagahooda dadku heli karaan. Marka sida muuqata hadda ilmo weliba oo aad ku xaraysata tax returnka lacagta 1,400 ah waad ku heli doontaa. Marka waalidiintu ay min 1,400 helaan, caruurtuna min $1,400 ayay heli doonaan. Marka haddii aad caruurtaada ku wada xaraysato, waxay u badan tahay dhammaantoodba inaad min $1,400 aad ku hesho haddii caruurtaadu ay aad kulli ku wada xaraysatay. Sidoo kalena dadka waaweyn ee lagu xaraystay iyo caruurta da-doodu ay 17 sano ka weyntahay sanadkan lacagtan $1,400 waa ay heli doonaan haddii tax returnka sidoo kale aad ku xaraysatay. Marka sidaasi ayay u muuqataa in hadda lacagtan ay noqon doonto. Arbacada ayaa la filayaa inay ansixiyaan aqalka hoose. Madaxweynahana waxaa la filayaa in Khamiista ama Jimcaha midkood uu saxiixo, islamarkaana toddobaadka ku xiga dadweynaha ay lacagtooda helaan. Marka hadda guddiyo ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka codsanayaan waaxda IRS-ta in la kordhiyo xilliga lacagta canshuur celinta ama tax returnka dadku ay xareyn karaan. Sidaan la soconno, waxa ay bilaabatay 12-kii bishii hore, waxaana ay ku egtahay 15-ka bisha soo socotay afraad. Hadda waxaa laga codsanayaa inay gaarsiiyaan ilaa iyo 15-ka bisha Juulaay sidii sanadkii hore dhacday. Laba guddi oo ka tirsan aqalka hoose oo ah guddiga hababka iyo wadiiqooyinka iyo guddi hoosaad iyaguna la socda arrimaha canshuuraha, guddoomiyaashooda ayaa waraaq u diray madaxa IRS-ta Charles Retting, waxayna ka codsadeen maadaama weli cudurkii uu jiro islamarkaana ay adag tahay dadku in hal mar lacagtan ay wada xareeyaan, ay ka codsanayaan waaxda IRS-ta in la kordhiyo xilliga tax returnka dadku ay xareyn karaan oo la gaarsiiyo ilaa iyo 15-ka bisha toddobaad ee July sidii sanadkii hore dhacday, maadaama sanadkii horeba 15-ka bisha July la gaarsiiyey. Hadda gobolada Texas iyo Oklahoma waxaa xilliga ay canshuur celinta samayn karaan loo gaarsiiyey 15-ka bisha lixaad ee Juun, maadaama duufaan ay ku habsatay islamarkaana qabo wadata gobolkaasina masiibooyin waaweyn labadaasi gobol ay ka dhacday. Marka hadda labadan guddi oo ay kala hogaamiyaan Richard Neal iyo sidoo kale Bill Parscale ayaa waraaq labaduba waxay u direen IRS-ta, inkastoo IRS ilaa hadda weli aysan kasoo jawaabin. Waxay leeyihiin Dadku waxay u baahan yihiin in fursad dheeraada loo siiyo si canshuur celinta ay u sameeyaan, islamarkaana ilaa iyo 15-ka bisha Juulaay waa in dadweynaha loo gaarsiiya. Sidaasi ayaa hadda codsigaasi ay u gudbiyeen, inkastoo weli IRS-ta aysan kasoo jawaabin. Waxaana ay sheegeen maadaama hadda hoosu dhac weyn uu ka jiro dadka lacagihii ilaa ay hadda xareeya canshuur celin sameeyey, dadka lacagtoodii loo soo celiyey, iyadoo weliba IRS-tana weli ay ku dhaliilayaan in dadka soo wacaya ee telefoonada kasoo wacaya aysan ka jawaabaynin mas-uuliyiinta ka tirsan amaba shaqaalaha ka tirsan IRS-ta. Haddana ilaa iyo 150 milyan oo qof ayaa canshuur celinaha iyo IRS-tu sanad kasta ay process garaysaa. Marka culeysku waa uu ku badan yahay, haddana lacagtan 1.9-ka trilyana oo la ansixinayo ayay doonayaan IRS-tu inay dadka siiso. Marka culeysku maadaama uu badan yahay, waxay ka codsanayaan IRS-ta in la kordhiyo xilliga canshuur celinta oo intii ay ku ekaan lahayd 15-ka bisha Abriil ee afraad la gaarsiiyo 15-ka bisha Juulaay oo ah bisha toddobaad. Ilaa ay hadda IRS-tu ma aysan kasoo jawaabin, laakiin waxaa macquula inay tixgeliso codsigan ay usoo gudbiyeen mas-uuliyiinta ka tirsan Congress, gaar ahaan aqalka hoose. Ugu dambeyntiina, hay-adda CDC da ayaa maanta ku dhawaaqday talooyinkii sida aadka ah looga sugayay oo ku aadanaa dadka qaatay tallaalka cudurka coronaviruska. Maxaa la gudboon oo ay sameynayaan? Dadkooda ma booqan karaan? Tallaabooyinka ay qaadayaan maxay yihiin? Hay-adda CDC da ayaa si weyn looga sugayay, maanta ayayna talooyinkaasi soo gudbiyeen. Talooyinka ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah in dadka sida buuxda loo tallaalay ay hadda goobaha xiran ay kula kulmi karaan dadkooda iyagoo aan wax maaskaraatiya wadan, islamarkaana sidoo kalena dadka aan khatarta ugu jirin cudurka, gaar ahaan caruurta ay awoowayaasha u yihiin amaba ayeyaasha ay u yihiin dadka waaweyn ee la tallaalay, hadda inay booqan karaan. Waxaa sidoo kale loo sheegay in ay ka fogaadaan goobaha dadka badani ay ku kulmaan ama maaskaraati ay qaataan, islamarkaana dadka aan la tallaalin marka ay u dhowaanayaan ay muhiim tahay sidoo kale inay maaskaraati qaataan. Aad ayaa looga sugaya hay-adda CDC da inay talooyinkan soo gudbiso muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale lagula talinayaa dadka la tallaalay in ay yareeyaan safarka haddii uusan safarkaasi muhiim ahayn. Haddii ay ka maarmi karaan, waa inay iska yareeyaan in ay safraan. Marka talooyinkan waxayaan tala si weyn hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC da sida weyn loo sugayay. Marka hadda waxay leeyihiin dadka la tallaalay maaskaraati la-aan waa ay la kulmi karaan, meel xiran dadkooda waa ay kula kulmi karaan, wayna isbooqan karaan iyaga dhexdooda, laakiin waa inay ka fogaadaan goobaha dadku ay ku badan yihiin ama xitaa maaskaraati ay qaataan marka ay la kulmayaan dad aan qaadanin tallaalka cudurka coronaviruska. Cudurka coronaviruska hadda kiisaskiisa dadka isbitaalka loo dhigaya iyo dhimashadaba hoos ayay u dhacday. Kiisasku 29 milyan ayay hadda marayaan, dhimashaduna 525,000 ayay hadda kor u dhaaftay, iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso in hadda kiisaska la helayo ay aada usii yaraanaya. 46,000 oo kiis ayaa shalay wadanka guud ahaan laga diiwaangeliyey, dhimashadana 673 qof ayay ahayd. Marka sida muuqata hadda hoos ayay usii dhacayaan, walow hadda xeelarayaasha caafimaadku ay ka digayaan in noocyadan cusub ee cudurka coronaviruska mar kale hir afraad ay dalkan Maraykanka ku noqon karaan oo uu soo laba kacleyn karo. Waxaana sidoo kale maadaama inta badan hadda gobolada Maraykanka ay dabcinayaan xayiraadihii saarnaa, qaarkoodna ay maaskaraatigiiba joojiyeen in qasab laga dhigo, waxa xeelarayaasha caafimaadku ay ka digayaan in khatarta cudurka coronaviruska ay weli jirto uuna soo laba kacleyn karo. Dadkan waxay kula talinayaan in maaskaraati la xirto, kala fogaansho la muujiyo, nadaafadii la ilaaliyo, islamarkaana laga fogaado goobaha dadka badan ay isugu imaanayaan. Gobolada qaarkood waxaa la arkayay in xeebaha la isugu soo baxay, sidoo kalena goobaha dadku ay ku tamaashaadaan sida baararka ay dad aad u fara badan ay isugu imaanayeen. Weli xeelarayaasha caafimaadka dignintooda waa ay jirtaa. Marka waa in digniintaasi laga warhayo, islamarkaana khatarta cudurku weli inaysan suulin ay dadku ogaadaan. Guud ahaanba warbixinadii aan maanta idii hayay intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya oo ku mahadsan tahay daawashada. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, gambalaalkana furo, sidoo kalena ha hilmaamin inaad like saarto. Liketaasi waxay naga saacidaysaa muuqaalkani dad badan inuu gaaro, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysto. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.